Dad badan oo deganaa gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in duufaanta Milton ay saameyn xoogan ay ku yeelatay, iyadoona sidoo kale durbaba laga dareemayay saameynteeda gobolkaasi. Florida ayaana sidoo kale waxa ay khasaaro xoogan ay u geysatay duufaantan, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo burbur hanteedeed, inkastoo weli aanan markaasi lasoo warinin dhimasho. Dadka degan gobolkaasi ayaana dadaalo kala duwan waxa ay ku bixinayaan sidii arrimahan jiro markaasi xal degdeg ah loogu heli lahaa. Gobolka Florida ayaana sidoo kale waxa ay duufaantani ay ku dhufatay dabayaaqadii toddobaadkii hore, iyadoona sidoo kale weli baaritaano kala duwan oo ay wadaan khubrada. Khubrada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay baarayaan haddii ay jirto dhimasho, inkastoo burbur hantiyadeed oo aada u badan laga soo warinayo gobolka Florida ee dalka Mareykanka duufaantan ku dhufatay. Dowladda Mareykanka ayaana horey digniin uga soo saartay duufaantan, iyadoona sidoo kale shacabka ugu baaqday in ay diyaargaroobaan oo ay markaasi ay noqdaan kuwa had iyo jeer u diyaarsan in ay markaasi ay duufaantan iyo sidii ay meelaha qaarkood ay gabaad ay uga dhigan lahaayeen. Dadka qaarkood ayaana sidoo kale u hogaansamay awaamiirta ay soo saartay dowladda Mareykanka. Dowladda ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan bixinaysay saacadihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta gobolka Florida iyaguna waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen in ay wadaan baaritaanka dhabta ah iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay duufaantan ku dhufatay gobolka Florida oo markaasi loogu magac daray Milton. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.